Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha, aniguna waa Cabduqaadir Qayska. Meel kastoo aad joogtaan, ebe ayaan uga mahadnaqaynaa dib inaanu wada kulannay, islamarkaana si toosa aanu isu dhegaysanayno, islamarkaana aanu isaga war kala war qaadanayno. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaanu ku falanqayn doonaa qodobo dhowra. Asxaab badan oo ka mid ah barteena Dunida Ciyaaraha Tube su-aalihii iyo falanqaymihii ay qabeen ayaanu isku dayi doonaa mawaadiic kala duwan aan eegi doono, sida Real Madrid iyo weliba xaaladda Hazard iyo weliba Mbappe. Tareenkiisa Madrid mar unbuu soo marayaa, mar kale miyay ogolaan doonaan? Sheeko dheer oo ku saabsan oo falanqeymo dhinacyo kala duwan baan eegi doonaa. Ciyaarta weyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Inter baan ka hadli doonaa, iyo weliba waxaa dhici karaya saxiixda xiliyaareedka dambe Barca ee sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobada iyo kuwo kale barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor garaya wararka ciyaaraha halkaad ka akhrisan kartid ee shabakada kooxda.com. Sidoo kale waxaad ka heli karaysaa barta Zag marka smartphones, oo ah dukaan lagugu talagalay in lagugu iibiyo electronic iyo weliba xitaa teleefonada smartphoneska. iPhonadii ugu dambeeyey ayaad ka heli karaysaa. Weliba iPhone-kaaga ayaad geynaysaa, qiimo jaban baad ku daraysaa, weliba iPhone 14 baa lagugu siinayaa. Dabcan la xiriir nambarka shaashada iyo weliba Samai PTV bokisyo waad ka heli karaysaa. Meel kastoo aad joogtid aad ka daawan karaysid marka ciyaaraha iyo weliba warar kale. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus ayaanu ka bilaabi doonaa, isla markaanu ka hadli doonaa. Sidaad la socoteen, xaaladda naadigaasi maalmihii ugu dambeeyay aad bay u xumayd. Kadib xalaytole wixii dhacayna xaalad adag bay gashay Juventus, kadib Maccabi Xayfa markii 2 gool iyo waxba guuldarro kala kulmeen. Naadigaasi guuldaradeedu wax weyn dadku umayan arkayn, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey markaad fiiriso Juventus hoos inay u socoto mooyaane kor uma socon. Xiliyaareedkan wayba kasii darnaanaysaaba. Yacni wax shoogoo dunidu isbedelay ma ahayn oo guuldaro waa wax dhici karaya, sababtoo ah waxaad arki karaysaa Allegri inuu yahay maalinna markaasi mid rajo leh, maalinna markaasi bilaa rajaa mida. Dabcan waxaa ka darnayd maamulka ugu sarreeya Agnelli markii uu soo baxay guddoomiyaha, isla markaan uu yidhi ma qusayso guuldarrada hal shaqsi ula jeedo macalinka, 11 xidig baa garoon ku jirtay. Laakiin afkaartiisa markaad aragtid waxaad moodaa inay tahay madhalays ama marka garoon gudihiisu xidigu inaysan ku dabaqi karin ama aysan kusoo muuqan karin. Sidaas daraaddeed arrinta Juventus ay ugu dhegan tahay ninka maxay tahay bay leeyahay reer Juventus? Ninkan in ka badan 40 milyan buu qaadanayaa haddii hadda xilka laga ceyriyo. Dabcan waa go-aan ku saabsan dhaqaale ahaan oo aysan doonayn hadda inay farta ka saaraan ninkan. Dabcan markay Champions League waayaan, laakiin lacag bay lumin doonaan xilciyaareedka dambe, lacag bay lumin doonaan. Marka waxyaaba badan waxaa jira lacago saameyn ku yeelan doona. Marka lacagta hadda inay bixiyaan iyo hadhow inay bixiyaan oo siyaabo kala duwan ay u waayaan lacagta, waxay door bideen siyaabo kala duwan inay u waayaan, sababtoo ma arki karayaan waxaa dhici doona marka la eego hadda go-aanka iyagu qaateen. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wiilkeeda Hazard, waxaad moodaa Ancelotti isagu inuu ka doorbidayo xitaa ilmaha yaryarka ee kooxda jooga. Waxaad arkaysaa shabakadaas ee wadanka Spain, middaa kale ee Marca, intuba markay qiimeynayaan laacibiinta kooxda Real Madrid iyo weliba markaa Hazard, waxaa leeyahay laacib culus oo culays ku ah kooxda, weliba markaasi kooxda bilaa faa'iido u ah, dhibaato inuu kusoo kordhiyo kooxda mooye, mashaakil dhaqaale, inuusan kooxdu faa'iido iyo weliba guulo u hayn, taasoo markaasi ku tusinaysa heerka ay marayso nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaa ninkan cilaaqadoodu. Marka meel xun bay kala marayaan wiilkan, iyadoo suurtagal ay tahay xilaareedka dambe inay isku day doonto Madrid in ay wiilkan dirto. Dabcan suuqii hadda ugu dambeeyey wuu isku dayday naadigu, laakiin maysan u suuragelin oo isku dayo badan bay lahayd oo wiilkan ay doonayaan inay ku qanciyaan banaanka inuu aado. Mar kale bay ku cadaadin doonaan halka uu ka dhibaatoonayo bayna ka cadaadin doonaan Madrid. Markaa wiilkan isagu wuxuu doonaya markale chance inuu helo xilaareedkan. Chance waqtiyada qaar waa la siiyey, laakiin kama dhigin chance muujinayay in markaa mar kale chance lagu dari karayo, ama markaa chancekii la siiyey kama uusan faa'iideysan. Ancelottina waxaa shabakadda AS bay leedahay, markaad eegtid wuxuu ka doorbidayaaba Mariano iyo weliba ragga kale markii chance la siin lahaa ninkii Eden Hazard ahaa. Sidoo kale wararka qaar baan arkaya oo leh nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay isku dayeysaa Milan in ay markaasi kasoo ceshato wiilkii ahaa Brahim Diaz. Brahim Diaz markaad egtid Milan waqtiyo wanaagsan buu ku bilowday, haddana mustawiisu waa dhacay. Mar kale ayaad moodaa in saaxada uu isagu qabsanayo, isla markaana uu doonayo in halkii lagu yaqiinay isagu yimaado. Marka wiilka waa nadiga kubadda cagta Milan buu ka tirsan yahay, Madridna waxay doonaysaa inay soo ceshato, waayo asalkeedaa lahayd. Dabcan adigu iibsan karaysa qodob, Madridna xaq bay u leedahay inay dib u soo ceshato. Markaasi waxaasoo dhan waxay ku jireen heshiiskii marka wiilka isagoo halkaa ugu aaday Nadiga kubadda cagta Milan ay kula wareegtay. Marka wiilka Milan waan arki doonaa haddii uu sii joogayo, haddii Madrid isagu aadayo. Markan waxaan ka hadli doonaa qodobkii ugu hadalhaynta badnaa, mid ka mid a sheekooyinkii ugu waaweynaa shalaytole soo baxay. Shalaytole inagoo iska jiifno, markaasi dee hawsheena iska wadano, xaaladan isaga jirna, ayaa waxaa soo baxay sheeko weyn oo ku saabsan Mbappe in uu ka tegayo kooxda kubadda cagta PSG. Dadka qaarkii waxay u fakarayeen, maxay tahay, masaacadiiba dib u noqotay? Ma muuqaal ku celis baad daawanaysaa? Ma 4 bilood ka hor baa markaasi dib ugu noqonay? Xaalku waa sidee? Yacni dadku waxay u arkayeenba waxaa socda prank inay tahay ama wax markaasi la jilayo aan suuragal ahayn waqti xaadirkan inay dhacaan. Okay, Mbappe nadiga kubadda cagta ee Real Madrid buu isagu aadaya. Wararka qaar baa kule maanta ayuu isagu tegi doonaa magaalada Madrid. Marka la hadla, waxaasoo dhan waa iska hadalla iska hooseeya marka, sababtoo ah ninka heshiis buu kula jira, heshiiskiisa hadda buu saxiixay. Shabakado dhowra baa ka hadlay. Markaasi markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee PSG, shabakada aadka ugu dhow ee RMC oo kale waxay tilmaamaysaa cilaaqada maamulka iyo weliba wiilkan inay kala markaa dhammaatay ama markaasi heerkii ugu hooseysay iyadu ay taagan tahay oo burbur marka qarkii u saaran tahay. Waa waxaa keenay markaasi Marca in ay ku tilmaanto khiyaano ninkan inuu dareemayo. Macnaha ballamo waaweyn bay gashay PSG, isla markaana wiilkay kusoo jiiteen ballamadaasi oo uu isagu u arkay mid naadiga kooxda markaasi isagu ku qabsan karo, tusaale in qaa'id isagu ama hogaamiyo noqon karayo, Neymar laga dirayo, Lewandowski la keenayo, rag dhowra markaasi kooxda markaa lagu caawinayo, laakiin isagu noqon doono superka kooxda lagu dhisayo. Laakiin maysan dhicin. Hadda wuu ka shalaynaya baa layidhi ballamadii iyo weliba markaa hogaamintii ahayd iyo sheekooyin kaloo la tilmaamayo. Dabcan Reer Madrid oo dadkii ugu horreeyey la hadalhayo lahaa Madrid buu isagu aadayaa. Dhowaan waxaa jirtay Perez isagu inuu ka hadlay arrinta ninkan, isagoo sheegay page-ka Kylian Mbappe waa soo xirmay, taasoo ka dhigan Madrid wax niyada inaysan u haynin ninka inay qaadato. Macnaha warkaas miyuu ka dhigan yahay Mbappe mare inuusan ku biireen? Kuma markaasi kama dhigna, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Perez waa nin masaalixdiisa yaqaana ama dantiisa yaqaana. Mararka qaar adigu dantaada ayaa ka muhiimsan go-aan hore qof marka idiin dhex maray, sababtoo ah markaasina xaalad bay ku jirtay oo dareenkaaga wuxuu noqonayaa fursadda kusoo marta haddaadan ka faa'iideysan. Waxaan way ku jira waa business, ganacsi. Caatifo ahaan ama dareenkaaga nafsiyadeed inaad ku dabaqdid fursaddaasi ganacsi macquul maa. Shalay qofkaas haddaad isku fiicnaan weydeen, macquul maaha maanta markaasi in sida taageerayaasha u fakarayaan qofka ganacsiga ku jira uma fakerayo ama markaa Perez uma fakerayo sidaasi. Sidaas daraaddeed lagama hadli karayo nadiga kubadda cagta Real Madrid waqti xaadirkan, laakiin hubaal waxaa ah Madrid sidii hore ay u socotay iyo weliba markaasi xilciyaareedkii hore siday u dhahaysay waan doonaynaa, waa rabnaa, waa ku dhowyaa, Madridista buu imo noqonayaa, ma dhihi doonaan ilaa maalinta ugu dambeysa. Waana inuu soo baxo, uu cudurdaar sameeyo, Madridiyiinta uu la hadlo. Waxaasoo dhan badaba way sugayaan oo waayo ma dooneyso Madrid marka dhulka iyadu hore loo dhigay mar kale in dhulka la dhiga haddana. Sidoo kale ninkan sanadkii waad ogeedeen lacag 300 milyan baa la tilmaamaya heshiiskii inuu isagu ku saxiixay. Yani lacaga u qaadanay todobaadkii waad garanaysaan, lacaga waali bay ahaayeen. Inta heshiiskiisa sanad markuu ka dhinaa Madrid lala saadaalinayay, PSG waxay ku dalbatay 180 milyan, 200 milyan bay dalab keeneen, haddana waa laga diiday Madrid. Okay, hadda heshiiskiisa 2 sana baa ka harsan ninkan, sanadkan iyo weliba midka kale. Okay, nadiga kubadda cagta ee PSG imise bay ku iibinaysaa marka? Shalay dad diidanaa 200 milyan, maanta imisay ku iibinayaan? Waa heshiis nocuma mustaxiil, sababtaan idin leeyahay ama aan dhici karin. Sidoo kale lacagahaasi haddii 300 milyan, 350 milyan ama 250 milyan la yidhahdo, yaa awoodoo bixin karaya? Dabcan Madrid waa bixin kartaa, sababtoo ah xilciyaareedka hor lacagihii maysan markaasi isticmaalin oo Tchouameni mooyaane xidigo badan markaasi may gelin. Okay, yaa bixin kara? Yani naadiyada dowladaha garab taagan, ima PSG, ima markaasi kooxda markaa Man City oo hadda Haaland haysata, sababay u doonatan aysan jirin ninka kale, ima Manchester United oo naadi dhaqaale ah, laakiin dhaqaalaheedu bilaa qorshe u yahay oo iska socda ay bixinayaan markaasi. Okay, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqti xadirka waanu ka hadalnay. Liverpool waa naadi kale oo suurtagalay tahay kubad ahaan ha, laakiin dhaqaale ahaan anima qaba inay qaadan karto. Maaha inaan wax ka sheegayo Liverpool ay liidato, maya, maamulkoodu si u fakarayaan ma aha kuwa ka bixi karaya dhaqaalahaasi. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool way ku adkaanaysaa. Laakiin labada naadi anaan dhihi karayo waa PSG ma iyo weliba Man City. Man City diyaar uma aha, PSG nida haysata. Real Madrid baa laga yaaba inay qaato. Naadiga soo afrayn karto waa naadiga Man United oo Ronaldo isku dayay la tilmaamayay. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG fikirkeedii ah waan xafidan doonaa xidigaheenu Iyo mashruucin waa ilaashan doonaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay mashruuca PSG koobka dunida kadib inuu dhammaanayo ama uu burburayo, sababtoo hadda waxaan maqlay Luis Campos, agaasimihii ciyaaraha kooxda, waa ka tegaya, waa macsalaameynaya, taasoo dharbaaxo kale kooxda kubadda cagta PSG noqon karaysa. Marka naadigu jawi iyo weliba xaalad jahawareer bay ku jirtaa, buuq fara badan baa markaasi naadiga ku gadaaman. Laakiin adigu yaad is leedahay xidiga halkaa buu ku biiri doonaa? Ma Madrid, ma Liverpool, United, naadiga kale Barcelona ama middaa kale? Dabcan marka waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Inter Milano, mid ka mid a kulamada ugu adag. Dabcan in badan oo asxaabta ka mid a waxay naga soo dalbanayeen inaan ka hadalno ama xalqa aan ka sameeyo nadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin waan xanuunsanaa, ka cudur daaraya, hore waan u sheegay inaan awoodin markaa, laakiin alxamdulilah hadda mar kale ayaan dib u kulanay, barnaamijyadeedina aanu bilownay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Inter Milano kulankeedu wuxuu yahay mid aad u adag. Kulankaas waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee caawa la daawan doono, ama kan keliya ee indhaha lagu hayn doono marka la eego, marka la barbar dhigaba kulamada kale, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay isku dayeysaa inay caawa reebto. Caawa haddii laga badiyo Barcelona, waxay ka dhigan tahay tartanka, macnaha waraqa ahaan rajo waa jiri karaysaa, laakiin waa iska noocma aad ay u adag tahay ama aad ay u fog tahay markaasi gaaristeedu. Xeer soo ay soo baxeen ba nadiga kubadda cagta Bayer inay deyn doonto marka la eego nadiga Inter Milano, walow waxyaabahaas oo kale kubad professional aanu ka hadlayno, laakiin haddana waxay isku dayeysaa Bayer xidigeeda iyo daa'irada inay safto markaasi bedelkeeda xidigeedii weynaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa la tilmaamayaa in ay ka shaqeyn doonto nidaamkii ay ku joojisay xidigihii kooxda Barcelona, gaar ahaan Cuthman Dembele. Kulankii hore waxaad arkeysa Cuthman keligii inuu dhaqaaq, laakiin dhaqaaqba uusan awoodi waayin xitaa markaas laba xidig markuu rabo inuu dhaafo inuusan awoodin xitaa xidig inuu dhaafo, taasoo ku tusinaysa afkaartii ku ciyaaraysa Barcelona inaysan miro dhalin. Dabcan kulankii Celta Vigo dib baan u daawaday, waan eegay, laakiin aniga arrinta cajiibka ee Xavi aan ku arkay waxaa ka mid ahayd inuu ku ciyaarayay afar xidig oo difaaca. Afartaasi xidig saddex ka mid a waxay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya lugta bidixda: Alejandro Balde oo dhinaca midigta, Alonso oo isagu dhinaca markaa bidixda isla markaana la ciyaarsiiyey xidiga Pique center back laga ciyaarsiiyey, sidoo kale Alba oo isagu markaasi lacab bidixa. Macnaha afarta xidig ee saddexda markaa labana la rabay inay midigta ku ciyaaraan, labana bidixda ku ciyaaraan, saddex ka mid a baa bidixda ku ciyaaraysay, taasoo markaa dadka ka yaabisay. Markaa Barcelona waqti xaadirkan, Barcelona waxay u baahan tahay inay si wanaagsan uga fakarto qaabkii ay ku ciyaareyso. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay samayn doontaa nidaamkeedii difaaca ay sida wanaagsan u ciyaari doontaa. 10-ka xidig kubadda gadaashoodu waxay kugu dili doontaa counter attack-ga, isla markaana Barcelona inay ka taxadartaa masaaxada ka dambeysa markay pressing ama cadaadis ay sameynayaan, isla markaana aysan u ogolaanin in khataro kale iyagu ay wajahaan. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay ka faa'iideysan kartaa dhaawaca Brozovic oo isagu ah laacib aad u muhiim oo kooxda kubadda cagta Inter Milano isagu ka dhaawacan. Sidoo kale Inter Milano 15-ka daqiiqo ugu horey waa inay ka taxadartaa, sababtoo duufaan weeraro Barcelona baa iman doonta 15-ka daqiiqo. Sidoo kale Barcelona waxay haystaa jamaahiir waaweyn ama jamaahiirtii kooxda kubadda cagta Barcelona garoonka Camp Nou fadhida oo aad u fara badan, taasoo sidoo kale aan ka hadli doono, qaybo kale aan eegi doono. Inter Milan waa inay siisaa chance xidigeeda Onana bedelka Handanovic. Iska hilmaan Inter haddaad tahay in Handanovic gool uu ku ilaali karo. Handanovic waa soo shaqeeyey, laakiin maanta Onana bay u baahan tahay, inagoo og Onana dhaliilo inuu leeyahay, oo waxaan arkaya La Gazzetta dello Sport oo kale oo ku dhaliilaysa ninkan crossyada in noocuma uu ku liito markaas ama laadadka garbaha ka yimaada, taa noocma waa lagu dhaliilayaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona maxay u baahan tahay? Midda kood caawa waxay u baahan tahay, maadaama Frenkie de Jong uu soo noqday, in center back Frenkie de Jong loo ciriyo. Waa uu ciyaaray xulka qaranka, waa uu ciyaaray Barcelona lafsadeedu, waa uu ciyaaray kooxo kale markaasi waygu kuma Barcelona ciyaarayay. Sidoo kale Ajax waanu aragnay marka xulka qaranka wadanka Holland. Sidaas daraaddeed in Alonso iyo weliba markaa Pique aad isla ciyaarsiisid waa masiibo masiibo ku dar ee ma aha xal. Xavi haddii uu rabo waa in De Jong loo celiya, waayo De Jong baa dhaama Alonso. Okay, Alonso bedelkaad ka ciyaarsiin lahayd halkaa, okay, ka ciyaarsii ka winger, saddex difaaca isticmaal oo kale, ama waxaad isticmaashaa markaasi garab ahaan ciyaarsii booska marka Ansu Fati oo kale, waayo weerar ahaan wuxuu ku siinaya awood cajiiba. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa crossyo badan inuu isagu weerarka markaa boxiska keeno. Dabcan dhankaas buu isagu, waayo weerar ahaan buu aad u fiican yahay. Bedelkeeda soo noqoshada marka De Jong oo xoogan isagoo ka ilaaliya. Sidoo kale De Jongna wuxuu kugu caawinaya center back isagoo ku ciyaaraya in uu build upka ka caawiyo ama kubad dhisida. Okay, marka ay sidaas tahay, nadiga kubadda cagta Barcelona weerarkeeda waxaad arki doontaa Raphinha oo isagu chance la siinayo, ama Dembele imaad ciyaarsiisid, Raphinhana markaasi booska garabka kale laga ciyaarsiiyo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Ansu Fati ama xidig kale ka ciyaarsiiy oo aan Ferran Torres ahayn. Marka garabka bidixda xidiga labada ama xidig midkoodna kusoo bilow, midka kalena keed ka dhigo. Caawa waxaanu arki doonaa Xidigii Gavi ah waxaa loo baahan yahay Pedrigii la yaqiinay. Sidoo kale si wanaagsan ay kooxda soo bandhigtay. Sidoo kale ha iska ilaaliso Barcelona in Busquets isagu jaallo u qaato kulanka soo aadan buu halis galaya, waa haddii markaasi ay doonayaan meel inay gaaraan. Cabsida Barcelona ee tikidhada waa ay jirtaa weli, macnaha tikidhada in la iibsado, laakiin cabsidaasi noocma way iska hooseysaa. Markaas tikidhada in la iibsado, jamaahiirta Inter ay garoonka ku bataan kuma badan karayaan. Sababtaan kuu sheegaya, nadiga kubadda cagta Barcelona markii dhacdadii Eintracht Frankfurt ay dhacday, waxay dejisay in wax laga qaban doono markaasi arrinta ku saabsan cabsida tikidhada. Kooxdu waxay xalisay midda koowaad, Barcelona inaysan u ogolaanin si fudud in tikidhada laysaga iibsan karo. Tusaale, ada tikid baa rabtaa inaad iibsato, markaa tikidhada xilciyaareedka baan ka hadlaynaa, freega ah, xilciyaareedka dhan aad ku geli kartid. Dabcan adiga haddii aad rabtid inaad iibisid, waxaa muhiim horta Barcelona ogolaasha inaad ka heshid. Midda labaad, qofkaas waa inuu saacado 24 sac ka hor waa inuu soo diraa baasaboorkiisa iyo ID-giisa si isagu loogu qoro. Waa in baasaboorka iyo ID-ga iswaafaqaan ama is markaasi lahaadaan markaasi markaad rabtid garoonka inaad ku gasho. Markaa haddii kale waayo garoonka markaad gelaysa saacad hor waa inaad timaadaa, waa lagaa baaraya baasaboorka ama ID baa taagaysaa, tikidkii baa ku taagaysaa. Haddii kale markaasi lagaama yeelayo, waa lagugu celinaya. Haddii la qabto inaysan islahayn baasaboorkaaga iyo ID-ga iyo tikidka magaciisa oo computer ka soo bixi waayo, ugu yaraan waxaa tahay markaasi in lagu qabanayo qofkii tikidka lahaa asalkiisana isagu dhibaato buu la kulmaya. Wuxuu la kulmayaa gebi ahaanba in laga kansali doono Barcelona, dib dambe markaas qeyb uusan uga noqon doonin. Dabcan Mateu Alemany shalaytolo golaha buu la fariistay. Xidigaha bilaashka bay Barcelona baacsan doontaa. Imise xidig? Jorginho, Rashford, Kante, Messi, Skriniar, Gundogan iyo weliba umuuro kale ayaa la tilmaamay looga hadlay. Conte xaaladiisa way soo wanaagsanaan doontaa, kulan classicana wuu ciyaari karaya. Sii share garay saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay kooxda.com, Somai BTV iyo weliba Zakfone smartphonada. Telefonkaaga iPhone-ka gee, waxaa lagu siinaya isagoo aad markaa u cajiibo iPhone 14. Salaam.